Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa idiin soo jeedin doona. Intiisa badanna barnaamijka, daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee waayadan ka soconayay meelo badan oo ka mida gobolka Jubbada Hoose, kaa oo lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka. Aynu ku horumarnay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xooggan ayaa waayadii u dambeysay ka soconayay guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ujeedkiisu uu yahay xoreynta gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ayaa loo daabulay dhankaas iyo magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, si markaa halkaasi loogu diyaariyo sidii ay duulaan ugu qaadi lahaayeen degmooyinka qaar ee gobolka Jubbada Hoose ee gacanta ugu jira kooxaha nabaddiidka, sida degmada Xagar iyo Jamaame. Qorshaha ciidamada Afmadow lagu qaaday ayay ku macneeyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland in ujeedka koowaad uu yahay in la xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe xaruntiisa Bu'aale. Boqolaal ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ayuu halkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu kula hadlay, waxaana uu ku dhiirageliyey in ay daacad ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, si dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool looga badbaadiyo dhibaatada ay ku hayaan cadowga Soomaaliyeed.
Ciidankii sii joogay Afmadow oo aan isleeyahay waxay ahaayeen rag sameeyey dhabar adayg badan, hawl badanna qabtay, cadowguna uu isku dayay marar badan inuu holliyo oo uu dagaal la galo oo uu gacantooda ka bixiyo, laakiin aan isleeyahay ciidankaasi waxay muujiyeen geesinimo aad u dheer oo ah midda maanta ay ku naaloonayaan ree Afmadow. Taas waa ammaan iyo bogaadin aan u soo jeedinayo iyaga iyo saraakiishoodiiba. Waxaa kaloo ugu sii mahadcelinayaa sida soo dhoweynta inay noqoto xarunta xudunta u ah howlgalka aan iclaaminay ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta Shabaabka ku jira qaybo ka mida. Ma aha inay halkan keliya tahay furantigu ama difaaca ama weerarku aagga hore uu ka dhacayo, laakiin dhinacyo badan ba howlgalku ka socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Afmadow markii horena waxay xudun u ahayd halganka, maantana waxay weli xudun u tahay halganka lagu xoraynayo ee nimankaas ku been abuuranaya diinta Islaamka dadka gacantooda looga qaban lahaa. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa annaga socodkaanu nimid wuxuu ahaa aas-aaska xarun hoggaamineed, aasaaska xarun howlgal, aasaaska dhisid iyo kobcid ciidan iyo in dib loo abaabulo Sababtoo ciidan markuu howlgelayo, waxa ugu muhiimsanee uu u baahan yahay waxaa weeyaan waa inuu soo dhalayo. Hadduu mandhalays noqdo, ciidankaas wax badan kama soconayo. Inuu dhalayo macnaha waa la wada garanayaa, soo ma? Deegaanada gacanta lagu qabanayo ee howlgalka laga fulinayo iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalnay ciidan boolisana wuu inoo joogaa oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaad sugi doontaan waajibaadka iyo awaamirta la bixiyo, nooca howlgalladu noqonayaan, amniga magaaladu siduu noqonayo, shaqada la qabanayo meeshay tegayso. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qeexan oo la isu caddayn doono. Aan u diyaargarowno awaamir la bixiyo, howlo la qaybsado, shaqo aan u dhaqaaqno iyo hadafkii aan u nimid oon xaqiijino. Waxaan rabaa inay ku sii daraan dagaalku in hal mar la qaado waxaa ka horraysa marka hore inaad soodinta durkiso. Waa inaan soconno, roondo dheer la sameeyo, meelaha wax lagu sheego la arbusho, iyaga waddooyinka loo galo ay ka go'aan. Waxaa ka mid ah inaan Kismaayo iyo Afmadow isu furro oo si caadi ay noqoto. Ciidanku uu degi doonaa Janaac Cabdalle, Janaac Cabdalle iyo Afmadowna ay isu furmaan, Janaac Cabdalle iyo Buulogaduud iyo Kismaayona ay isu furmaan. Taa waxay keenaysaa markaa inaan si xora u soconno oo meesha Shabaabku iyagu ay karayaan inay socsocdaan oo say rabaan ay u socdaan, inaan annagu samayno socod aan isu gurmanayno, aan soconayno, aan ka hortegayno wixii allaaliyo wixii aan markaa wax u aragno, aan tegayno ciidanka iyaga Dhooble iyo innaga inta inoo dhaxaysana ay noqonayso inay isu furaadaan iyaguna, oo aynaan odhanin wakhtiyaa la guuraa iyo mashabaax baan ka wareegnaa mise waddadanaan marraa. Waa inaan waddooyinkeenni qaadi karayno, laga bilaabo halkan intii la maro oo ilaa iyo Xaye iyo lasii maro Qoqaan iyo waddadii shalay aan ku nimid inaan mari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoon cabsi ka qabin. Waa weerar ballaadhan iyo howlgal ballaadhan oo dhinaca xeebtana ka iman doona, Joorayna ka iman doona, dhinacan laamigana ka socon doona, isku xidhnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay la tahay sidaas inaan ku talagalno, aanu adkaysanno. Shalay markaan halkaan maraynay baan ka jilicsanayn, ka nuglayn. Maantaan dhan walba uga xoog badannahay, ugana dhisannahay haddaan Ilaahay tala saaranno oo aynaan innagoo nimcada ku kufriyin oo aynaan la imanin wax mukhaalafo oo sharciga ka hor imanaya. Waan hubaa Ilaahay nasrigiisa inuu ina siinayo, sababtoo uma u soconno inaan dad dulmino. Waxaan u soconnaa inaan dad wax la qabanno, dhibaatada aan ka qaadno, dadku kala dambayn iyo system iyo maamul ay ku soo noqdaan. Taa marka aan doonayno inaan xumaan u jeedin, waan hubaa libinta inaan leenahay haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo, waxaan u turaynaa waa shacabka, waxaan ilaalinaynaa waa shacabka, waxaan rabnay inaan wax u qabannaa waa shacabka.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo khudbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland oo xilligan lagu diyaarinayo degmada Afmadow, kuwaas oo la doonayo in ay xoreeyaan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe. Marka laga taga abaabulkaasi, waxaa jirtay weerar fashilmay oo kooxaha nabaddiidku ay toddobaadkan ku soo qaadeen deegaano iyo xarumo military oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo weeraradaasi la fashiliyey, haddana waxaa la gaarsiiyey dharbaaxadii ugu cusleed kooxaha nabaddiidka. Meydadka iyo gaarigan idiin muuqda ee gubtay waa xubno ka tirsan saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxaha nabaddiidka, kuwaas oo lagu duqeeyey iyaga oo markaasi marayay mid ka mida waddooyinka deegaanada ku dhowdhow deegaanka Baarsanguuni.
Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan oo dhex maray ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab. Waxaa markaasi ciidamada u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan saanad militari oo kooxahaasi lagala wareegay. Sidoo kale waxaa la gubay dhammaanba gaadiidkii ay wateen. Sidoo kale waxaa jirtay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo lagu burburiyey xaruntii warbaahin kusheega ahayd ee kooxaha nabaddiidku ay u adeegsan jireen been abuurka. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xarumo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Dhammaan arrimahaasi si aynu xog badan uga ogaano, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka Danab qaybta Jubbaland, waxaana uu faahfaahinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Baarsanguuni iyo sidoo kale howlgalladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan dhammaan bahda saxaafadda aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamaya, waadna mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan xerada Baarsanguuni iyo waxa weeyaan muxuu ahay guud ahaan inta ma garanaysaa ciidamadu ay joogaan saaka ilaa maanta xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato oo ka jirana ma jiro. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay iska difaacaan. Xaaladda hadda muxuu ahay deegaamaduna aad iyo aad bay muxuu ahay u degan tahay, wax dhibaato oo hadda ka jiraay ma jiro. Nimankiina waxa weeyaan ilaa shalay sida ay u kala firxadeen iyo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay jabkii soo gaadhay, waxaan u malaynayaa inayna muxuu ahay wakhtiyadan aynan halkaa imaanaynin. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay, Al-Shabaab dhowr jeer hore waxay soo weerareen Baarsanguuni iyo meelo kale oo xeryaha ciidamada ka mid ah sida Buulo Guduud oo kale. Maxaa keenay in Al-Shabaab 24 sac ay soo weeraraan xeryaha ciidamada, ciidamaduna xeryahooda ay fadhiyaan?
Runtii waxa weeyaan su-aashaasi aad iyo aad bay maaragtay u fududahay. Runtii waxaan isleeyahay cadowgu waa tuugo weeyaan. Qofka tuuggiina wuxuu raadiyaa inta badan meel dagan iyo waxa weeyaan inuu ma garanaysaa waxyaamo ma garanaysaa aan macna ku dhasnayn inuu sameeyo. Marka nimankaasi waxa weeyaan inay iskuday sameeyaan waa waxa weeye fal lagu yaqaano weeyaan, laakiin ciidamadu diyaar bay u yihiin wax kasta oo ay sameeyaan, hadday tuuganimo samaynayaan iyo hadday muxuu iskuday kala samaynayaanba ciidamadu diyaar bay u yihiin. Mana suuragelayso inay ciidamadu ay arrimahaasi waxa weeyaan ay fiirsan doonaan insha Allahu. Tallaabada ku aadan ee runtii waxa weeye ay mudan yihiinna waa laga qaadi doonaa.
Maxaa keenay marka ciidamadu in markasta xeryahu ay kusoo weeraraan Al-Shabaab meesha laga rabay in ciidamadu ay weerar tagaan?
Muhiimaddu waxay tahay ciidamadu inay difaacaan goobaha ay dowladdu degan tahay. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ciidamadu istaraatiiji dawligay ku socdaan. Waxa weeyaan in xerada muxuu ahaye amnigeeda iyo deegaanka la dejiyo waa muxuu midda labaad. Ta kale waxa weeyaan borosayska dowladda ciidamadu mar walba ku soconayaan. Waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ay ciidamadu ay go-hayd u haystaanna way qaadayaan, laakiin ciidamadu inay muxuu difaac rasmi ah ay galaan waajibaadkana saaran weeyaan. Annagu dad dowladda baanu nahay, iskama ordayno. Waxa weeyaan ma nihin muxuu ahay jabhadi iyo maleeshiyaad, annagu ma nihin. Waxaanu nahay system dawli ahoo marba waxa weeyaan qorshaha dowladdu yaanu annagu mar walba ku shaqaynaynaa.
Waa tahay, bal waxaad noo sharaxdaa shalay meesha lagu dagaalamay dad shacabaa joogay, dadka shacabka maxaad khasaaro oo ka soo gaaray weerarkii shalay?
Runtii dadka shacabka ee deegaamadaas gosha ku sugan waxa weeyaan horta ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey muxuu ahay nimankaa sharwadayaasha dhibaatadii ay soo qaadeen ee ay rabeen inay muxuu ahay ummad fara badan ay wax ku yeelaan. Dadka shacabka waxaanu ka warqabnaa ee wanaagsan ee aanu rabno inaanu xorayno wax dhibaato aynuuna soo gaadhin. Runtii waxa weeye ciidamaduna aad iyo aad bay uga dadaalayeen qofka shacabka ee ay arkaan ee dhibaataysan. Ciidamadu si wanaagsan bay muxuu u soo dhoweeyeen, way la dhaqmayeen in ay dowladdii waxa weeyaan muxuu ciidamadu ay ma garanaysaa waajibka dowladda inay gudanayaan bay u sheegayeen. Shacabka haba yaraadee wax dhibaato ah oo muxuu ahay nimankaas dhagarqabayaashii waxay soo ay soo muxuu ahay qorshe ee ay wateen wax ka soo gaadhay ma jiro haba yaraadee. Taana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baan u caddaynaynaa, jabka iyo khasaaruhu ayagaa muxuu ahaaye yay muxuu ku dambaysay.
Waayahay, gabagabadii marka deegaankii hadda Baarsanguuni waa nabad sida aad sheegtay. Marka laga tago nabadgelyadaas iyo hadda maadaama jawigii si degan uu kusoo noqday, maxaa idinkaga qorshaysan Al-Shabaab in aad kaga saartaan deegaanada kale ee cadowga ay ku sugan yihiin?
Aadanow, runtii istaraatiijiyad ciidan waxa weeyaan halkan laguma soo bandhigo, laakiin annaga qorshaha noo degsani waxa weeyaan muxuu ahay madaxda naga sarraysa iyo waxa weye istaraatiijiyadda dowladdaanu ku shaqaynaynaa, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee waxa weeyaan muxuu ahay waddanka mas-uulka ka ah. Istaraatiijiyaddii iyo qorshihii ay noo muxuu ahay diyaariyaan baanu annagu midda koowaad ku shaqaynaynaa. Midda labaad waxa weeyaan istaraatiijiyad hoose oo ciidamada u degsan baa jira, wakhtiyada soo socdana waa la qaadi doonaa.
Waa tahay taliya, waxaad nooga warbixisaa duqeymaha jira Jubbada Dhexe ka dhacay, maxaa khasaare ah, xaggeese la duqeeyey?
Runtii waxa weeyaan Shabaab dagaalka ku socdaay aad buu u badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in haba yaraadee muxuu ahaaye ilaa nimankaas muxuu laga guulaysanayna aan laga hadhaynin. Midda labaad, khasaaraha ilaa muxuu ahaye xalay ilaa muxuu ahaaye maanta soconayaay, tii shalay oo muxuu ahaaye marka hore ay iyagu muxuu ahaye soo qaadeen muxuu ahaye dhagarqabayaashu waa lagaga guulaystay. Tan hadda soconaysaa ilaa xalay ilaa maanta duqaymaa jira oo runtii xagga hawadaa Jilib bay ka socdaan, Bu'aalay ka socdaan, xarumaha muxuu ahay runtii ay muxuu dadka beenta uga sheegaan ee waxa weeyaan muxuu ahay ay ku marin habaabinayaan iyo warbaahinta ay adeegsanayaan baa la tilmaameedsanayaa. Taasina waxa weye way socotaa ilaa wakhtigan, lagana hadhi maayo, lagana dayn maayo in muxuu goobaha muhiimka ee Al-Shabaab in muxuu la taargadgareeyo, laga hadhi maayo. Way soconaysaa arrintaasi, wayna jirtaa in muxuu ahay la duqeeyey ama muxuu ahay la burburiyey qaybaha muxuu ahaye saxaafadda ee muxuu ahay idaacada ay adeegsadaan. Waad mahadsan tahay.
Maxaa ku dhintay marka, xaggeese ku yaalaan goobaha la duqeeyey?
Runtii waxa weeyaan waa guud ahaan Jubbada Dhexe weeyaan, ilaa muxuu ahaye degmada Jilib iyo waxa weeye Bu'aale, intaba way ka socotaa hawshaasi.
Maxaa khasaaro aad maqashay?
Runtii khasaaraha horta marka ugu horreysa idaacado burburay waa jiraan, dib baanuna ka soo sheegi doonaa arrintaas.
Dadka maxaad ugu baaqi lahayd?
Runtii waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaa inta badan ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan muxuu ahaayey sida xorriyaddaa u noolaan rabay inta badan waxa weeye go'doominaya ee nolosha kala dagaalamaya ee xorriyadda kala dagaalamaya ee waxa weeyaan muxuu ahay fikirka diiniga ahee muxuu ahaayey suuban ka leexinaya, in muxuu ahay si wada jir ah laysaga celiyo loona diyaar garoobo sidii laysaga qaban lahaa nimankaas cadowga. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidanka Danab qaybta Jubbaland, oo faahfaahinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba marka laga tago dhammaan arrimahaasi, waxaa gaaray deegaanka Baarsanguuni taliyaha guutada 11aad ee taliska 43aad ee Jubbaland, waxaana uu kormeeray dhammaanba qaybaha kala duwan ee taliska, waxaana halkaas uu ku soo bandhigay sanad military oo lagala wareegay kooxaha nabaddiidka, waxaana uu faahfaahinayaa dharbaaxadii cusleed ee la gaarsiiyey kooxaha nabaddiidka.
Waxaa UD-ga oo ay ku qaateen dhaawacoodii iyo dhimashadoodii ay ku daadgureeyeen oo ciidanka uu ka daba tegey ee lagu gubay, maxaa taqaanaa, meesha la yidhaahdo Koban iyo Alaale inta udhexayso, gaariga UD-ga ah oo ugu horeeyo oo laamiga dhexdiisa lagu gubay, waxaa saaraa ilaa 40, 54 Shabaab ayaa lagu gubay iyo 20 saaraa labada gaari oo cabdibilayaasha kala saareen, 10 iyo 10 kala saareen ayagana meesha 74 halkaas ayaa ay ku nafbeeleen. In ka badan oo firxadkii ah oo dhaawac ah oo gashay webiga iyo webiga jiinkiis ku dhimatay oo meydadkooda hadda dadka reer miyiga ay noo soo sheegayin iyo tuulooyinka nagala soo sheegayo way ka badan tahay, ilaa 100 way ka badan tahay, magarata 140 baa lagu qiyaasayaa inta meelaha ku dhimatay oo mataqaanaa dadkaas. Guushii ugu weyneed ee ciidan dagaalamayo uu ka gaaro awooddaasina Ilaahay baa iskale, ma ahan midaan anagu mataqaana waxaa waye aan ku faani karayno ma ahan, waa mid yani awood alla weeyaan. Haddii adigu aad tahay xaqudirir ood xaqaaga ashanayso ood ku dagaalamayso oo ay dhab kaa tahay, yani waxaa weeye kunka qofood 10 qofood baa ka guulaysanaysaa.
Inkastoo howlgalladii ugu xoogganaa ay ka dhacayaan gobolka Jubbada Hoose si markaasi loo wiiqo cududda kooxaha nabaddiidka, Waxaa ka hadlay howlgalkii u dambeeyey iyo dharbaaxadii cusleed ee kooxaha nabadiidka la gaarsiiyey ee ka dhacday deegaanka Baarsanguuni. Waxaa si adag arrintaasi uga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, xilli uu markaasi khudbad uu u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Dhobley.
Waxaa xaqiiqo ah cadowga aan la dagaalamaynaay waa manaxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyaday leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada uga adag yihiin shacabka oo aada u gumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan, oo markaa aadan garanaynin waxay dadkaasi galabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabku wuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonayaa inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa, waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul waxa xoogayaal ah ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara, waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oon idhaahno bal aan sugno qolaa meelableyn ooga imanayse, ma dhaqaaqi karno, maxaan yeellaa? Waynu waayeynaa. Waxaan dadkeenu kusii daynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaan maanta dadkeenna waxay badeen iyo dalkeenna waxa ay badeen. Haddaan isku tashanno, waxaa idiin muuqanaya shalay wixii ka dhacay. Haddii meydadkiinu ay gubteen oo meydadkiinu ay raq noqdeen ood cadaabanteen, waxaad xusuusataan shacabkii Soomaaliyeed ee Soobe iyo meelaha kale aad ku gubayseen, waxaad dhadhansiiseen aad shacabka u geysteen in idinkana laydin dhadhansiinayo, waana guul taariikhi ah. Waxaan is leeyahay shalay fulaynimo waa waxay baabuurtii xataa qaraxa ay ku wateen uga carareen, baabuurkay ugu talagaleen waddada inay ku gooyeen. Waxaan u malaynayaa wiilashu intay galeen iyo xataa gudihiisa fiiriyeena waxaa loogu talagalay caagaga saaraa gaadhiga dhinacyadiisoo dhan bule, waxaan xabadu karin, qaraxuna ka baxaynin bay ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen inuu kor iyo hoos u qarxo oo buundada lagu gooyo. Qofku hadduuna fulay ahayn, xaggee buu buundada u goynayaa? Waxaad garan karaysaan inaan la jeclo iyo sii joogis iyo inay wax maamulaan iyo inay waxayaan midna inayna ku fakarayn. Markaad buundooyinka oo dhan iyo wixii waddanka macnihiisa ahaa o dhan aad burburiso, maxay xukumayaan? Yay haynayaan? Xaggee u joogaan markay macnawiyaadka waddanka o dhan ay burburinayaan? Waxaan is leeyahay waxay ahayd shalay cadaab ku filan. Aadna aan uga mahad celinayo ciidankii afartii habeennimo iyo ilaa intaa dagaalka kula jiray, qaraxyadoodii ay noqotay inay bannaan ku wada qarxiyaan, khasaaraha iyaguna aada u yaraa. Iyagana maanta baktigoodii oo gubtay oo madoobaaday iyo baabuurtii qaraxa ay ka carareen maanta in lagala kulmo. Taa waxaan u farayaa Shabaab ha qaateen fariintaasi. Dad la gubaayo, dad la gubaa buu leeyahay. Shacabka Muqdisho ee maalin walba qaraxa lagu dhex gubayahay, waxaad ogaataan inuu jiro ciidan ka dambeeya walaalahooda oo idinkana idin gubi doono, gacantoodana Ilaahay idinku cadaabi doono. Waan ka tacsiyeynaynaa intay ciidamada daba maraan inay dadka shacabka ah hoteelada ugu fuulaan iyo arrintii ay Nairobi ka geysteen, aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxay la mid tahay kuway Soomaaliya ka geysanayaan oo kale. Waxay raadsadaan waa guri muraayadaah iyo dad shacaba dhexdiisa. Waxay iyagu isku tiriyaani waa shacabka iyo meydka isku tiriya.
Waan uga tacsiyeynaynaa dowladda Kenya. Waxa lagu maagaya lagu haystaana waxaa weeyaan Soomaalidaad gargaarteen, ciidankiina howlgal ku jira. Waxaan u malaynayaa intaas inay iyaduna geesinimo iyo kasii qaadayaan calooleyg iyo cadowga la dagaalamayaan, oo shacabkooda uu garan karo inuuna ahayn mid cid gaara u jeeda, inuu yahay mid dadka shacabkaa iyo masaakiinta la dagaalamaya. Taa waxaan rajaynayaa iyagana in ay ka gudan doonaan, aanan uga tacsiyeynayno.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Dhobley. Gunta iyo gabagabada barnaamijka Daljir ayaa daawadayaal la soo gaaray. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa Kismaayo idinkaga soo jeedinayay barnaamij midkan la mida. Inta aynu daawadayaal dib hawada ugu kulmi doonno, waa Aadan Kismaayo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.